أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa, kitaabu Tahaara, baabu fi lmadi wagayrihi ayuu sheekh akhrinayaa. Waxaan maraynaa xadiiska ka hadlayay. Wuxuu ku bilaabayaa xadiiska ka hadlayay sunan fitra ayuu ka hadlayaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu wuxuu yihi: wataqliim aladaafiri, cijyaha in la jarjaro. Idan dadka haddii cinjaha, dadku waa kale cinjiya bax og yihiin, tintan oo kale bax og tahay. Anaga waxaan 40, laakiin haddii aad asbuuci aad markaa jimcaha isku diyaarinaysid oo kale aad wax xalan aad soo xiirataa, cinjiyaha iska jartaa, asbuuc kasta iska jartaa, dee tintaada bixi, cijyadaada bixi ogtaa, waa fiican tahay. Sunnada saas ahayd inaad markaas oo kale wiigiiba mar iska jartid, waa wax wanaagsan. Sababta loo jaraan waxaa la yidhi wasaqaa ku harays gudaheeda, fiir nadaafad waa dadka cinjaha. Walidaalika gabdhaha gaalada kudaysana la yaabnana, cija dhaadheer leeyihin cidiyahaas. Nebigu wuxuu leeyahay hala jaro cijiyaha, hala jaro. 40 maalmood haddaa jari weysid waa dimbaawday. 40 maalmood haddaa jari weysid, xadiiska Ibn Cumar wuxuu leeyahay waa dembiga ku bilaabanaya. 40 maalmood aa haysataa. Idan inaad gaal ku dayito, cijiyaha iska dheerdheereysatid, waa mushkilo weyn. Adigoo muslim ah inaa model iyo casriga socdo inaad fiirisid maaha, diintaa ka horeysa wax kasta. Wixii diinta wixii fashion waaye, fashion ma aha. Walidaalika dadka oo fusaaqda ah, hees heese iyo oo isqaawiyey iyo kuwaas waa faasiqiina la yidhaahaba. Nacam, lafda fusaaqay qaateen. Laakiin qof dhan weyn oo salaad tukanaysa, gabar xijaab wadata arkaysaa oo waxyaabahaas oo kale lama ogolo. No, waxaa leeyahay xijaab waa inaad jirtaa, sunnada sunnadaas asaasan. Wanatfu libiti, nacam, tinta kilkilaha ku taalna in la jaro wey iyadana. Naftu libit markii laga hadlaayo, kilkilaha markii laga hadlayo iyadana, naftiga nafta waxaa waaye siibid in la siibo. Laakiin waxay leeyihin culamada wax kasta oo ku xasilmaya qaradka, hadafka laga leeyahay waxay tahay meesha inay tin ku aalin. Laakiin in ninka sunnada, ninka tifo iyo ninkii oo sakiinta xiira kilkilaha ku xiiro, waxay leeyihin waxaa fiican kan oo tifaa fiican, maxaa kan sunnadoo dabaqay.
Wax kalena waa jiraan dad kareem ismarinaya.
Nacam, laakiin xukunka wuxuu kaaga go'ayaa wax kasta. Dad waxaa jiro oo hair mover jiro, soo maha? Waxaa jiro ko tinta la marinayo oo xataa timaha ka hoos ku taala iska marinayso, tintan iska kurmaysaba oo biyaha le raacaysaa, laa baas, waa fiican tahay. Laakiin kan oo kilkilada markii laga hadlayo natfiya kusoo arooray, ma dhihin qasu shaarib uu yidhi marka hore hala jaar, laakiin inta wuxuu ma dhihin qasu shacru libit, ma dhihin natfu libit oo isticmaal natfu. Marka in la siibo macnaheedu waxay laga fahmayaa, waxaa leeyahay inta siibidda goormay fiican tahay? Waxay fiican tahay intay yar tahay, markay soo baxdo inaad siibtid, tii soo baxdo inaad siibtid adi. Laakiin hadday kugu badato xanuunaa bilaabanayo. Markay xaba xaba tahay, markasta waa qubaysanaysid, aad kilkilsa gacanta aad marisid, aa aragtid maxay soo baxay, haddaa siibtid, okay. Walidaalika aydan waxaa leeyahay raa'ixat alkarihada, dadka timaha kilkilaha ugu yaal raaxa karihi leedahay, dhidid markay dhididaan.
Dhidid markii
Idan faa'iidada ku jirtay nadaafaday kamid tahay iyadana oo diinteennan amar. Hadda marka timihii oo zaa'idka ahayn waa la sheegay, maxaa soo haray? Tin kalaa jirta oo zaa'id aan la sheegin, hala gura, hala jeexa, ha jara, hala jara lama dhihin. Waa tintii madaxa ku tiil. Hadda tifiir tinta oo garka ku tiil waxaa la yidhi hala deey, waa garanay. Tii shaarbaha ku jira hala xiiraa la yidhi, tii hoos ku tiil hala xiiraa la yidhi, tii madaxana su'aal la isweydiinaya mogtahay qasl min alfitr ma ku jiraan taas.
Iyo xaadi xabadka,
Nacam, iyo tan xabadka ku tiilay, nacam, xabadka dadka dhanba kasoo wada baxdaba, tan caamka kasoo qabo, nacam.
lugaha iyo gacmaha tadada kule.
Lugaha gabdha badanaa tima lugaha ku yeelanayo. Marka waxbay marsadaan lugaha, tinta maxiirka, nacam, waa xiirayaan, jamaalkooda ku jirtaa. Lamaha tunka hadday hoer mufi mariyaan ama ay siisiibaan, gabdhaha waxbay ismareen, xalaawo waxay ismariyaan, iska qaadaan, laa baas, hada min aljamaal, waa bannaan tahay. Waxay soo gelaysa marka tinta kale la socotaa. Marka tinta kale saas oo qofka hadduu xiirto tintiisa markay ku badato, hadduu deysta lama dhahay, maxaa u deysata lama dhahayo. Ilmo badan waxaa arkaysa gabdhaha si timaha naaga camal u deyso, soo ma?
Gadaal oo xiraya.
Waa deysa, waa deysa gadaal xirashada sunno kala taal iska. Nin tinta hadduu iska dheerato ama dhihi kartaa sunnadaa khilaafto, xeer caadi baa u shilaysta doorob intaa keena doorob nin intaa u joogto. Hadduu uu xiirtana ma dhihi kartaa sunnada daysay ku tiri?
Maya.
Maha, masaladaas waa mubaax waa marka.
Laakiin gabar uu ogyahay qofka.
Hal waxaaba soo galay, maya, gabar ogyahay maaha.
Hadduu tinta saan keeno, yani waxaa moodaa inuu gabar camal uu.
Nacam, dadkaa yaqaan, dadka timahooda curfiga oo timaha dadka timaha gaagaaban aan nin timo dheer markay arkaan gabar u maleeyo, laakiin dad waxaa jira timaha u dheeriin, rag iyo dumar u dheeriinaa jiro.
Tashbiih.
Markaas u malaynaya.
Qaar waxaa aragnay xaj iyo cumro tegey in ay jaraan ama xiiraan diiday.
Dee qalad way. Sunnada waa diinta, waa inay qaadaan kaas, waa diinta inay raacaan. Waxaa kusoo haray xajkii cimrada waa la jaraa kaas. Markii la jaraayo waa gaagaabiska iyo nabigu calayhi salatu wasalaam "Allahuma arxam almuxalliqiin" uu yiri, ajir badanaa kugu sugnaaday. Timahan aa ujeedid ajiraa ku jiro markasta. Hadda tan la xiiraayo oo hoos kuwii hala xiir la yiri, ajiraa ku helaysa. Maxaa lihi sunnada ayaa dabaqada. Sunnadan waxaa ye maa yuthaabu faaciluhu, waxaa ninkii oo walaa yastaxiqu taariku lciqaab, saasay dhihi jireen usuuliyiinta. Marka ajira helaysaa haddaad daba, laakiin tan kale adiga iyo mubaaxeeda lagu dhaafay, laakiin iidan waa la xadaday, xuduudaa timid, waa lagu xadaday. Maxaa lagu xadaday? Hadday caddaata ka waran, ma la madoobey karaa? Baabkaasaa laga soo galay iidan wax malmala karaa. Adig waqtigaarta jar jar ma lasoo reeban, waa jirta alqasac oo nabiga reebay. Tan hadda ilmaha inta badan ay jirtaan waa la reebay taas iidan, ha u xiirin alqasaca uu yiri. Nacam. Waxaa kusoo haray tinta marka oo ah timaha kale kasoo baxa, markay ciro ay ku timaado ayaa horta xalkeeda u yimaadaa. Waxaan soo hornay intaan cirada gelin, cijiyaha la jaro iyo tinta oo aad ka jirtid oo ama hoos ahaato. Ibnu Cumar wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay in la duugaa sunno ah. Cijiyaha markaa iska jirtid jidka ha ugu tegin, duug. Maxaa yeelay xibin adag kaasoo go'do oo jirkaaga kasoo go'do. Waxaana asal ah wax kastoo bini aadamka isagoo nool laga gooyey najaaso waay. Maa qutica min alxay fahuwa mayit, uu nabiga alayhi salam xadiisa. Qof nool wax laga gooyo mayd waay. Haddii aad neef aa qabtid ida ah, aad tira biradan kasoo gooso, neefka kuu joogo, birada xalaali mayday naqatay. Maa qutica min alxay, wax kastoo nool. Marka adiga adoo noola lagaa soo gooyey, waxa waaye maydi laga xisaaba. Maydna asalkiisa waxay in la duugo, la aaso waay. Qofka asaa lug oo cudur kaga dhaco, lugta laga gooyo, lugta banaanka maa lagu turaa? Maya, waa laaba, Waa la duuga.
Waa la duuga.
Salaad uma baahna lugta, maxaa yeelay ma aqala min thuluth allah, wixii thuluth ka yar laguma tukado. Wixii thuluth hadday gaaraan salaad laga rabaa. Meyd hadduu shil dhaco oo meydka aan helno saddex meel haddii loo qaybiyo, meydka bani aadamka saddex meel haddii loo qaybiyo, hal meel haddii la helo, halkaas meel waa lagu tukanaa. Laakiin haddii oo saddex meel wax ka yar la helo, hal gacanaa la helo, hal lugaa la helo, waa la iska laalaaba, maraa lagu laabaa, waa la duugaya. Nacam. Idan nat waxaa ka mid ah sunnada wuxuu leeyahay tarku shayba. Nabiga saasuu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Hadday xabad tahay, marka timihii kale ka hadlaa, marka garkay hal xabatiba kasoo baxday ama tintii weynada xabad tin ciro kasoo baxday, sunnada cagsigeeda waayo in wax la maray maba ahan taas, in uu xataa cilaan ama wax madow ama kalar wax la mariyo ma banaano. Walidalika nabigu alayhi salatu xadiis wuxuu leeyahay walaa tuntafu. Dada hadda waxaan idhi kilkilada hala siibo, sooma dhihin hala sii siibo, sunno waay. Laakiin cirada kasoo baxda garka ama tinta kasoo baxda in hal xab markaas inaad siibtid ma banaano, sunnadaa khilaafta hadaa siibtid. Dada cirada markay ay kugu soo badan, qaarna waaba sii cabsan, wuxuu leeyahay hadaa siibtoo soo badee. Kuwaasaa fiican, kuwaas waa laga celiyey sunnada, cabsiyaa gasho kuwaas waa fiican tahay. Xadiis wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu wasalaam laa tuntafu ashaybu. Maxaa dhacay? Yaa la siibin xabadda soo baxdo. Wuxuu yihi fa inahu nuuru lmuslim, waa maalinta yowm alqiyaama nuurka muslimka waayo. Amaa wuxuu leeyahay amaa man maa min muslim, xadiis wuxuu leeyahay maa min muslimin, muslim ma jiro asagoo muslim ah oo yashiibu shaybatan bihi, asagoo muslim ciro kasoo baxday. Alxamdulillah, aniga islaamnimo ku dhalan, cirana waxay nooga soo baxday anagoo muslim ah. Ninkii isagoo islaam ciro kasoo baxdo, nabiga alayhi salatu wasalaam fi lislaam uga soo baxdo, ilaa kutiba lahu, wuxuu leeyahay xasana loo qoraa, waruficat bihi daraja wamuxit canhu dambaa laga dhigaa. Marka haddaa iska siibtid ciradaas gawar oo ajrigaas dembi lagaaga dhaqaayo oo darajo lagu kordhinayo haddaa heshid, haddaa iska jirta dhibay leedahay, iidan lama ogolo. Nacam.
Ciradan oo dhan markaa waxaan khayr badan ka
Khayr wey. Markay xabad xabad ay soo baxdo aan ka hadlaya, markuu wada caddaado maaha, markay madow iyo cara wax ku jira sheegayna anaga ciro ku jirto.
Mix.
Hadduu wada caddaado xukun kale ka hadli doona, madax hadduu wada caddaado sida sheeqaan oo kale aan ka hadli doonaa taas. Laakiin markay xaba madow iyo ciro isku jirto faa'iidadaasay leedahay. Nacam. Walidalika Anas wuxuu leeyahy kunaa nakrah, waxaan karahsan jirnay an yantifa arajulu shacruhu albaydaa min ra'sihi. Marka xadiiskaas maqalna wuxuu leeyahy tinta marka ciro ku arag inaan ka siibin waa karahsan jirnay oo saas ma samayn jirin ayuu leeyahay. Masalada kale soo raad waxay tahay, ayib, haddii aan cirada maa lagu daynaya? May, cirada laguma daynayo, tinta saamay iskaaga caddaanaysaa. Maxaa yeele xadiisku wuxuu ahaa khaalifu lyahuudi wanasaara. Gaaladan waxay jecel yihiin barofesor tima caddaaday ay jecel yihiin. Nin timihiis cad oo wada ama xabad madow lahayn waa ku faanaa, meel hol taagan yahay nin.
Qaadiyaashooda.
Wuxuu iska dhigaa nin heer gaaray camal. Nacam, nin heer gaaray oo Nacam.
Baruukaa loo gelin. Cade.
Xataa qaaliyaashooda markay maxkamadda jooga buruq cada loo gelinaa.
Cada loo gelinaa.
Ninka waxaa lagu qiimeynaa tin cad. May anaga ma qabno taas, hala khilaafaa layidhi. Maxaa lagu khilaafaa marka? Su-aasha meeshaan taa waxaa lagu khilaafaa ikhtalafa fi lqidaabi bisawaadi. Masalada horta asalka dadka haysa oo qusaysa aan aadabo waxay tahay madow ma marsan karnaa ayaa yimid. Hala khilaafaa la yidhi, maxaa yeelay madow ma marsan karaa meeshaas culammada laba qowl ay leeyihin. Fa minhum man qaala bitaxriimi alaswadi, madow ma banaana qaaraa yidhi, oo xataa madhabka shaaficiyada ha u badnaadaan, dhahayn tinta madow waa laga dheeraynayaa. Iyo Imaam Mali, Imaam Nawawi wuxuu leeyahy wayukrah, karaahiyu gaarsiiyey asaga, xaraam ma dhihin, karaahiyuu gaarsiiyey ninka qofka inuu madow marsado, ama rag ahaada ama dumar ahaada. Naska xadiiska laysku haasta muxuu yahay? Madowga sheegay marka in laga dheeraado madowga xaaraam waa nabigu yidhi. Abi Quxaafa ayaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim. Markaas wuxuu yidhi markuu tintiisa arkay kasaqaama camal inay tahay, iyadana wada caddahay, meel madow aan jirin, wuxuu yidhi ninkan ghayiruuhu bishay, tint kaxee ninkan wax ku bedela, tintiisa lasoo bedela. Markaas wuxuu raacsiiyey in lasoo bedelo nabiga amray. Laakiin ereyga kale uu yidhi marka madow halaga dheereeyo, culummada tafsiirkaas isku haystaan. Ko min alculamaa qaar waxay yidhi xadiiskaas inta dambe oo wajanabuuhu bisawaadin waaba mudraj wey, qowlka nabiga ma aha. Culamada tiri waa banaanta madow in la marsadaan ka hadlaa, waxay leeyihiin mudraj waayo, waa xadiiska waxaa lamid waaye yubcathu ummatii yowma alqiyaama quran muxajaliina. Markuu xadiiska soo wariyey raawiga oo soo wariyey Abi Hureyra wuxuu leeyahay faman istadaaca an yutiila quratahu falyutil. Intuu Abu Hureyra weysaqaadka intuu gey jiraa layidhi, maxaa dhac? Waxaa layidhi maadaama qiyaamaha laga ifaayo meeshaas, meesha ka weyse qaadi jirta laga ifaayo, wuxuu ku daraa layidhi Abi Hureyra, wuxuu ninka dheereysan karo ha dheereysto. Sunnadan waxaa waaye waajibkana halkaas wey. Marka nebiga ma laga soo wariyey in saas oo dhaqan? May, lagama soo warin. Laakiin raawiga hadalka qoolka yidhi ma qoolka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo man istadaaca an yutiila quratahu falyutil, ma nebigaa yidhi saas? Hadduu saas yidhi hala dheereysto. Marka nasaab kusoo arooray. Haddii qoolka uu yahayna xadiiskaas oo kale mudrajaa la yidhaahaa. Waxaa la yidhi raawigaa tafsiir ku darsaday markii la yidhi ninkan hala soo bedelo. Marka cad waxaa cagsigeeda ku ah madow, marka madowna halaga dheereeya. Maxaa yeelay sida caanka ah dadka waayeelka markay naqdaan cadka ay galaan tinta ka wada caddaataa yaraanta. Marka ninkaan nebiga hayaa lasoo yaraynin oo nin yara kale. Usuuliyiinta waxay ku leeyihiin laa tufiid alcumuum, dadka dhan maaha, ninkaanay qusaysa arrinta. Markii asaga la yidhi halaga fogeeyo madowga, asagay qusaysaa. Si kasta ha ahaato, mala marsan karaa masaladeeda? Qolada tiri maxay soo daliishadeen? Marka waxay soo daliishadeen xadiis kalaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Hureyra uu dhahayo غayiruu shay ma qaala janibuu bisawaad ma ku jiro xadiiskaas. Wuxuu leeyahay tinta ha laga soo bedel ninkan, mutlaq waay. Waxaa kalaa kasii daran xadiiska oo ah janibuhu bisawaad, oo hadda aan mudraj waa leeyihin. Intaas damba waxaa la yidhi waa raawi ruwaadiisa waxaa ku jirta Ibnu Jurayj iyo Ibnu Zubayr, Abi Zubayra ku jiraan. Abi Zubayr, Ibnu Jurayj waxaa leeyahay tinta waa madoobeysan jireen, madoobay mari jireen iyo laftagooda waa ka sugnaatay. Marka waxay leeyihin xadiiskaas wuxuu daliil u yahay kaas. Sidoo kale xadiiska Jaabir oo yooma fatxa la keenay asagana uu sheegayo mithlu naqaamada uu sheegay nabiga calayhi salatu salam, wuxuu leeyahay xadiiska Jaabir kuma jirto wajanabuhu biswaad kuma jirto. Wuxuu leeyahay ghayiruuhu bishay, nabigu waa idlaaqay, ma sheegin taas. Markaan soo noqon waa dadka yiri adilada fuqahada yireen waa la marsan karaa madow, waa la marsan karaa. Waxaa kaloo Imaam Fatxi, Imaam Bari wuxuu ku leeyahay kusoo guri, wuxuu leeyahay Ibnu Shihaab iyo Zuhri kitaab wuxuu leeyahay qaala kunaa waxaan ahayn naqdabu bisawaadi, anaga ayaa madow marsan jirnay ida kaana alwajhu jadiidan, marka dhalinyarata. Marka dalika fuqaha waa lakala qaada. Marka masalada marka fiqiga xadiiskaas raawigaas uu yiri xataa Ibnu Zubayr iyo ama Ibnu Jurayda madoweysan jireen, kana lagu dabaqaa. Waxay leeyihin markaa dhalinyaro ahayn anaga madow waa iska marsan jirnay. Nin dhalinyaro ciro kasoo baxday madow iska marsada, laa ba's, dhib ma laha. Nin madow dhalinyaro ah oo waqtiga cirada aan gaaran ciro tintiis ku arkay, kaasoo kale madow marsa khilaafka ma taagno, oo culamadu waxay leeyihin iska marsada kaas. Waxaa lasoo diiday marka ninka oo gaaray ciro oo duq noqdo, waqtiga cirada gaaray ama dhaafay, madow marsan karaa. Waxay leeyihin marka cilada in la ciladeeyo oo la yidhaaho hadduu u marsado inuu gabdho ku shukaansado odaygan waayeelka ah oo gabdho inuu ku qayaan oo rabo, laa yajuus, ma banaana leeyahay. Marka fardul cayn waxaa laga dhiga axkaam cayniya laga dhiga, kor ahaan looma mamnuucayo ee qof kasta xaaladiisa la dabaqa. Ninaa tinta gabaraa tinta inay madoobeysarto ninay soo aroostay, iyadana da'wa da ay qarinaysaa. Waxay tiri odayga da aroos la gashid tinta daa feedid Ciradaadu arka hadhow saami waayeel ma ayadu ku dhaha u madoobayso.
Waa naxa.
Waxaa leeyahay ma banaano gabadhaas ay madoobaysanin. Maxaa dhacay? Sababtay u madoobaysanaysa maxay tahay? Wadaadka inay sirto, asagana wuxuu u madoobeysay islaanta inay sirto. Nacam. Xaalad kale ay culimmada ka hadleen iyadana bannaan tahay jir maxay tahay? Cadowga haddii lala dagaalayo waxaa leeyahay sheeb iyo shabaab waa la madoobeysaa say cadowga u cabsan ay yidhahaan nin dadkan dhalinyaro badana, haddii dad ciro ay arkaan hadhow waa soo haweysan karaan ciidanka muslimiinta. Marka waxaa leeyahay madoobeysta kulligiin si shabaab la iskaaga dhigo. Markaas alxarbu qudca waa soo ma xarbagaas waa bannaan yahay, laakiin laba qof muslim inay isqudca isku samayso ee isqayaanta ma banaano. Jeclaato oo u marsado waa bannaan tahay.
Ha.
Nacam. Hadday tiraa nin mar kasta niyo tinta ciradan maya macay maaha, iidaa nacday ninkeeda ciro ka soo baxday, mar kasta markuu ag joogo ciradaasay karaahsatay.
Waa lagu cayna.
Hadday tiraahd madow marsa laa baas, hadduu iyada daraaddeed u marsaday inuu isku qurxiyana laa baas, ma banaan, waa bannaan tahay.
Wasataan doonay, ha.
Nacam. Haddii iyada daraaddeed xataa madow u marsada laa baaso, maxaa yeelay ziinadu waa bannaan tahay inay xaaska isku qurxisid, iyadana odayga isku qurxiso. Laakiin waxaan ka hadlaya nin aan weli wax guursanin iyo gabar aan wax guursano khiyaan hadday ku jirtaa laga hadlaa baabkaas wey.
Khiyaano, khiyaano.
Walidaalika waa bannaan yahay. Cusmaan bin Cafaan waa laga soo wariyey sidoo kale asar saxiix ah, kaana yakdab bikatmi geed madow marsan jiray. Cusmaan bin Cafaan daq oo ahaa da ahaa, asna madow marsan jiray. Marka madowga culimmada qolkooda aqwaashooda waa sheegnay, laakiin cilladu waxay ku soo gelaysaa hadday khayaano u marsanaysid sir ama damac dad kale ku lugoynaysa ma banaano. Ama midabyada kale gabadha midabka yartay marsan kartaa, tinta waa guduudsan kartaa, tinta yellow ka dhigi kartaa, tinta gareey ka dhigi kartaa, gariinay ka dhigi kartaa, xor waay, waa bannaan tahay, wax diida ma laha.
Hadda waa bala dhigay ha laga
Mar hadday ciro ka timaado maxaa fadli, maxaa fiican, maxay samayn jireen? Cilaankaa fiican. Cilaanka waa dad curfi u ahaa, dad badan iska soo dhaxlay inuu qofku cilaanka u mariyo. Haddaa cilaanka guduudka badan aad diidayso oo weli oo aas dhehaysid naftagaa ilaa qofkan fiiri quruxda nin kasta si uu yaqaanaa, quruxda shay mutafaq caleyhi maaha, waxa adiga qurux u aragtay aan qurux u arkin.
waa lagu fahmi.
Nacam. Marka wadaad tinta inuu guduudsado qurux u arko, guduudka uu qurux u arkaaba guduudkiisu marsaa.
Koona buluug
Marka waxaan dadka ku qasbi guduud inay ka dhigtaan. Nacam, garka inay guduudka uga dhigtaan. Fadliga kan ku jira waxay tahay haddii aad geedka oo aad marsatid, hadda waxaa soo baxba xinna brown oo soo baxay, brown dark lahay, waxaa waaye brown waa yahay madow ma aha, magacana madow brown ku yahay, darkna waa iyo madow xigaa mugdiye, waa fiican yahay kaasna, waa iska xeelada oo culamada fuqahada iska isticmaalaan waa.
mugdi waay mugdi.
Nasal salaamata alcaafiya. Nacam. Idan timaha saasaa loo kala qaada. Marka ilahay waxaan ka baryay xadiiskaas ku samay xadiis kaloo sheekh galaya oo ah baabu ljanaabati oo bilaaba janaabadu ka hadli doonaa. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam.